Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiib igu cusub, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad baa u mahadsantii, soo dhawaada saaxiib yaal. Haddaba fashilka iyo fadeexadda koobka adduunka ayaa weli sii soo taraysa, saaxiib yaal. Xulka qaranka Iiraan ayaa sheegeen, saaxiib yaal, in wax laga xumaaday ay tahay inay FIFA ku wargelisay in ay dib ula laabatay tikidhadii taageerayaasha xulka qaranka Iiraan ay ku imaan lahaayeen ciyaaraha Maraykanka ka dhacaya. Wax taageero Iiraan ah oo imaanayo ciyaaraha ka dhacaya Maraykanka haba yaraatee ma jirto, saaxiibyaal, kadib markii dowladda Maraykanka ay ku wargelisay FIFA inaysan wax fiisaha siinaynin dadka Iiraan u dhashay. Haddaba waxaa la sheegay, saaxiibyaal, in xitaa ciyaartooyda Iiraan lagu wargeliyey maalinka ay ciyaar ku leeyihiin gudaha Maraykanka. Mexicay degan yihiin ayaga, Maraykan maba degaynay dheheen. Maalinka ay ciyaar ku leeyihiin garoomada ku yaala Maraykanka, maalinta ciyaartu dhacaysay soo gelayaan, ama baabuur ha kusoo galaan ama qaabkay rabaan ha kusoo galaan. Ciyaarta markay u dhamaatane ma nasanayaan, xitaa waa kala firinayaan isla maalinimadaas. 24 hours ka badan kuma jiri karaan ciidda Maraykanka, waa inay iskaga baxaan laleeyahay, saaxiibyaal. Tanoo ka dhigaysa, saaxiibyaal, fadeexadii ugu weyneed kubadda cagta inay wajahaysa, saaxiibyaal. Hore uma aysan dhicinin ciyaaro koobka adduunka in siyaasad sidaan u hareereyso. Haddii sheekada Cumar Carte keliya aan joognay, hadda dhammaan xulka qaranka Iiraan taageero la-aan ayuu ciyaarayaa laleeyahay, saaxiibyaal. Haddaba waxaa la sugayaa go-aanka ay gaaraan xulka qaranka Iiraan. Fariinay u direen FIFA ay leeyihiin: ma aqbali karno waxyaabaha aad sameynaysaan oo ah inaa annaga taageerayaasheenii laga kansalo tigidhadii. Warka war cad ina soo siiyaa la dhahay. FIFA laga warsugayaa, saaxiibyaal. FIFA tigidhada kow way u qaybisay inta taageerayaal loo ogol yahay Iiraan ay ku imaan karaan dalka Maraykanka, laakiin ugu dambeyn meesha Trump ka taliyo, World Cup ma aha, waa Trump Cup caadiya waa. Taa waxay keentay, saaxiibyaal, in Iiraan loo diido inay soo galaan ciyaaraha Maraykanka dhacaya. Haddaba Iiraan ma diidi doontaa inay ciyaaraha kasii qayb gasho haddii aysan xuquuqda wadamada kale aysan helaynin? Waa waxyaabaha ugu weyn la wada sugayo, saaxiibyaal. Marka koobkii Maraykanka intuusan bilaabanin ka horba fadeexad iyo ceeb ayuu dhexda ka taagan yahay. Dhanka kaleeto, saaxiibayaal, wiilkii yarka ahaa ee uu dhalo Wayne Rooney, Kai Rooney, ayaa laga yaaban yahay isbedelka jir ahaaneed uu sameeyey. Bishii March ayaa dhaawac soo gaara, saaxiibayaal, wiilkan uu ku seegayay inta ka dhinaad xil ciyaareedka. Sida funaanada gaduudan ee Manchester wiilasha yararka uu kamid yahay ayuu watay, under 18 u ciyaara sidaa filayo. Haddaba wiilkii waa kana hadeertaan. Aniga xitaa hal saacaan islahaani ninkaa ninkii ma ahan, laakiin warbixinta markii aqriyey, sawirkii si fiican u fiiriyey, waa wiilkii Rooney, garyarihiisa xitaa uu soo deystay. Marka ninkan isaga oo weli yar, I think 15 jir, 16 jir meelaha waa, waxbaa ka soo socda wiilka Rooney u dhalay. Haddii Wayne Rooney horay kubadda cagta Ingiriiska u gelgelay, wiilkiisiyaa soo socdo. Weliba Rooney waxaa lagu eedeyn jiray, saaxiibyaal, inuusan ahayn qof jecel aalamitada badan, gymka waxaas laguma karin. Waxaasna Rooney waa shuluqu iska ahaa, laakiin energy badan, xawaaro badan u ahaa. Wiilkiisu waa ka duwan yahay, sidaa arkaysaan bodygiisa dhan uu bedelaa laleeyahay. Marka Kai Rooney wuxuu isku diyaarinayaa jir ahaan inuu diyaar u noqdo sanadaha soo socdo kooxda waaweyn inuu qayb ka noqdaa laleeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Harry Kane, kabtanka xulka qaranka Ingiriiska, waxa uu leeyahay waa opportunitygii ugu fiicneed ee aan koob adduun ugu guuleysan karnay, uu leeyahay, sanadkan koobka dhacaaya. Sanadkan waa fursadeennii ugu fiicneed, uu leeyahay, aan koobka ugu guuleysan karno. Ninkan waa 32 jir, saaxiibayaal, waqti xaadirkan. Koobka kale ee adduunkana maybe 36, 37 isagoo jiro ayaa la gaari doonaa 2030. Inta badan ciyaartooyda Ingiriiska waa taqaaniin, 35 ba madaxadii soo geliyaan waa isdhiibaan, ama 34 ba xaggay u gaaraan. Sidaa daraaddeed fursad ugu fiican energy ahaan, formka ugu fiican ciyaaryahankan uu ku jiro, waxa uu leeyahay waa this year, sanadkan. Wuxuu leeyahay nin Ingiriis hala i caawiyo, ciyaartooyda iyo macalinkaba, kani waa fursadii ugu fiicneed, uu leeyahay, aan taariikh ku dhigi karno inaan koobka adduunka ku guuleysano, uu leeyahay, saaxiibyaal. Marka ciyaartooydan Ingiriiska ee sanadihii badan, sanadihii dambe wada ciyaarayay, waxay u qalmeynayaan leeyahay, saaxiibyaal, inay wax uun ku guuleystaan, sida ay mar walba stageyada ugu dambeeya koobabka waaweyn usoo gaarayeen. Marka tani waa opportunity ugu fiicneed, uu leeyahay Harry Kane, aan ugu guuleysan karna tartanka koobka adduunka. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Brahim Diaz, xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa dalabaadka helaya kooxda kubadda cagta reer Talyaani ee Juventus saacadii lasoo dhaafay. Juve ayaa doonaysa, saaxiibayaal, Brahim Diaz inay ka faa'iideysato chance la-aanta kasoo bixi karta garoonka Santiago Bernabeu, waxayna rabaan inay keenaan, saaxiibayaal, garoonka Ay ku ciyaarta kooxda marwada duqda ah. Balse waxaa leeyahay Brahim Diaz isagu waxa uu doonayaa sii joogista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Wuxuu aaminsan yahay, laleeyahay saaxiib yaal, inuu weli u dagaalami karo booskiisa Real Madrid. Macalinka cusub ee imaanaya ee lagu magacaabo Jose Mourinho uu iska gadi karo, maadaama uu yahay cayaaryahan shaqo badan. Wuxuu aaminsan yahay marka hore, saaxiib yaal, inuu u dagaalamo positionkiisa Real Madrid. Sidaa daraaddeed arrinta Juventus xaggeeda waxaa laleeyahay iikaadii uu leeyahay horta Jose Mourinho aan tijaabiyo inaan positionka heli karo xil ciyaareedka soo socdo. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xidiga qadka dhexe ee lagu magacaabo Alex Scott oo aan maanta idinla wadaagay, saaxiibayaal, in kooxdiisu ay dooneyso inay heshiis kordhin u sameyso lacaga 60 milyan lagu qiyaasa kooxdii keentay inay iibsanayso. Waxaa isku haysta maalmihii u dambeeyey, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United iyo weliba Liverpool uu doonayo macalinkiisii Andoni Iraola oo halkaa Liverpool macalin ka qabtay. Haddaba saaxiibayaal, sida Ben Jacobs uu soo warinaya caawa, saaxiibayaal, wuxuu leeyahay 80 milyan ayaa la duldhigay madaxa Alex Scott. Kooxdii dooneysana waa inay 80 milyan bixisaa. Ar Premier League sidaa ogtihiin, Elliot Anderson 120 milyan kooxdii duldhigtay. Wiilkii Serie B-da u laabtay ee lagu magacaabay Mateus Fernandes 85 milyan xalay waatii la shaaciyey. Caawana waa kana Alex Scott, waxaa leeyahay waa 80 milyan. Wax 80 ka sokeeyaba maba jiraanba. 80, 85, 100 iyo ababa. Sandro Tonali xitaa 100 milyan ala isaga laftirkiisa. Marka Premier League waa isla waasha, saaxiib yaal. Ciyaaryahankii sidaa loo taabtaba waa 100 milyan iyo 80 milyan, ka yar ma jirtaba. Marka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Bournemouth waxay doonaysaa inay heshiis kordhin u sameyso marka hore xidiga. Dabadeedna hadda maadaama uusan release clause lahayn, waa lacagta 80 iska dalbanayse, waxay rabaan inay release clause u sameeyaan. Sidaan oo kale waxaa hore u sameeyey xilli ciyaareedkii hore xidiga lagu magacaabo Antoine Semenyo, kaas oo xagaagii la baadi goobayay, balse kooxdiisa heshiis cusub u saxiixay, dabadeedna qandaraaskiisa lagu xiray 75 milyan. Ugu dambeynna sida ogtihiin waxaa ku qaadatay kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Bournemouth maba rabtaba inay dood dheer iyo wax badan ay gashaba. Waxay rabtaa in ciyaaryahanada release clause u samaysato, dabadeedna lacagtaas un ay ku iibsato Janaaya iyo wixii ka dambeeya, saaxiib yaal. Marka sidaasoo kale Alex Scott hadda la damacsan yihiin. Waxaa la leeyahay ama 80 milyan ayaa qiimahaagu noo yahay ama heshiis cusub saxiix, kadibna 70 milyan, 75 milyan, hadba wixii ay ku heshiiyaan isaga iyo kooxda iyo ciyaaryahanka ayaa release clausekiisa laga dhigi doonaa, saaxiibyaal. Dabadeed kooxdii rabta oo isaguna u aqbalo release clausekiisa unbay bixin doontaa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa aad iyo aad u baadigoobaysa caawa, saaxiibayaal, xiiseynaysana xidiga freega ah ee Darwin Núñez, kaas oo ka tegaya kooxda kubadda cagta ee Al Hilaal. Xidigan waxaa baadigoobaysa, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Inay dib u ceshtaan ayay doonaysa Liverpool, saaxiibayaal, laakiin Barcelona ayaa haatan ka go-antaa laleeyahay adeega xidigan freega ah inay kasoo qaataan Al Hilaal uu kasoo tegaya, saaxiibayaal. Darwin Núñez dhowaan xil ciyaareedka hadda ay ahayd markii 55 milyan ay ku qaateen kooxda Al Hilaal, balse waxay aaminsan yihiin inay ku fashilmeen uu kusoo bixi waayey horyaalka Sacuudi Carabiya. Ninkii sidaas ahaa Barcelona ayaa rabta inay ka dhigto bedelka xidiga lagu magacaabo Robert Lewandowski. Xitaa waxaa laleeyahay waa suuragal inay isagana free kusoo qaataan haddii uu aqbalayo mushaaraad aada u yar inuu qaato. Sidoo kalena markaa weeraryahanna ay soo gataan, laba striker sidaas ay ku haystaan. Waa suurtagalnimo weyn la leeyahay, saaxiibyaal, Barcelona ay doonayso inay tartamada sidaas ku gasho, saaxiibyaal. Haddaba keligood ma doonayaan, Liverpool way doonaysaa inay dib usoo ceshato xidigoodii hore. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa ayana doonaysa, saaxiibyaal, inay xidigan qaataan. Marka Darwin Núñez dhul ma dhacaya laleeyahay, saaxiibyaal, markii uu kasoo laabto World Cupka. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, macalinka xulka qaranka Argentina Lionel Scaloni, ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, waxaa uu socdaa inuu record samaysto. Afartii tartan ee ugu dambeeyday ay ka qayb galeen xulka qaranka Argentina dhammaantood ay ku guuleysteen, saaxiibayaal. Wax guuldaraaba ninkaa ma uusan arkin. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa tournamentigii shanaad uu ka qaybgelayo inuu ku guuleysto, waana World Cup, saaxiibayaal. Ninkaa hore World Cup uu qeybta asaga qaaday, waana uu difaacanayaa. Haddaba wuxuu noqonayaa leeyahay macalinkii ugu horreeyay taariikhda ee xul qaran shan tartan oo waaweyn oo isku xigta uu ku guuleystay ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Five tartan ka qayb gala kooba qaaday ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Historygaas inuu dhigana waxaa ka xigtaa leeyahay, saaxiibayaal, in Argentina kaliya difaacato World Cupka. Ma is leedahay Argentina way difaacan kartaa World Cupka? Bal qaybta commentiga igula soo wadaag. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, war weyn ayaa hadda soo dhaca, saaxiibayaal, intaa barnaamijka duubayo. Kooxda kubadda cagta Real Madrid Galacticoskii 150-ka milyan lagu dalbanayay waa soo dhacda, saaxiibayaal.
Waxa uu noqday xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. 150 milyan ayay xaqiijisay Real Madrid inay u gudbiyeen kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid oo ay ku doonayaan xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Balse waxa ay sii sheegtay Real Madrid in Atletico de Madrid ay soo diida lacagta. Reject ayaa lasoo saaray 150-kii milyan ay ku dalbadeen xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Waxaana nalagu wargeliyey, dheheen, in xidiga lagu magacaabo Alvarez qiimihiisa lagu burburin karo lacagihiisa ay tahay 500 oo milyan. Abay abay, Barcelona wixii la dhahaya bema mahenba. Atletico waa ay ka dhabeysay, saaxiibayaal. Waxay taagan tahay xidiga lagu magacaabo Alvarez haddii uu baxayo waa 500 oo milyan, kooxdii keensata ayaan ka iibinaynaa, ka yar albaabkaas oo garaacinina. Haddaba Galacticoski ninka lagu magacaabo odayga uu sheegaya 150 milyan talaadadan diraa uu lahaa, waa direen caawa, saaxiibyaal. Jawaabtay soo heleenna isla marka waa soo raaciyeen. Haddaba Real Madrid ma ku laaban doontaa oo 500 oo milyan macquul maahane lacag badan ma ku dari doontaa lacagtan si ay usoo qaataan xidiga Alvarez, mase 150-ka odayga meel kale ayuu la aadi doonaa? Waqtiga iyo waayaha u deynina, saaxiibyaal. Laakiin updateka newska caawa kaa waaye in Alvarez Real Madrid dalbatay 150 milyan, dabadeedna laga soo diiday oo reject lasoo saaray. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, wararka kale ciyaaraha caawa jira waxaa qayb ka ah goolhayaha kooxda kubadda cagta AC Milan, Maignan ninka lagu magacaabo, ayaa warqadiisa codsiga bixitaanka u gudbistay aa laleeyahay kooxdiisa reer Talyaani ee AC Milan. Waxa uu doonayaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Milano, isagoo u arka, saaxiibyaal, in Milan jiha qaldan ay qaaday oo aysan horsocod lahayn. Waxa uu aaminsanaya laleeyahay Maignan si joogistiisii Milan inay hadafkeedu ahayd in Massimiliano Allegri kooxda imaaday, dib u dhis lagu sameeyey, ciyaartooy waaweyn sida Luka Modric iyo Rabiot iyo ciyaartooy la keenay oo horu socod loo socday. Laakiin hal mar ayay kooxdii kala wareegtay uu leeyahay. Macalinkii waa la ceeriyey, agaasimiyaashii wixii dhan waa la buriyey. Hadda iyo haddana jiha kale cusub. Wuxuu leeyahay aniga buuqaas ma geli karo uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxa uu ka codsaday laleeyahay kooxda kubadda cagta AC Milan inay u ogolaadaan inuu baxa xidgan, kooxaha kalena si macquula loola hadlaa laleeyahay. Saaxiib yaal, ninkan waxaa dib xiisihiisa usoo nooleysay oo baadi goobaysa kooxda kubadda cagta Chelsea ee Ingiriiska ka dhisan. Saaxiib yaal, xagaagii hore ayay Chelsea isku dayday qaadashada goolahaya Mike Maignan, balse way ku adkaatay qiimihiisii. Haatan kooxda Milano waxay dalbanaysaa lacaga 30 milyan ah ay ku qiimeynayso xidigan, halka xagaagii horena 15 milyan ay ku doonayeen adeegiisa, maadaama hal sana qadaraaskiisa ka dhinaa. Haatan kooxda kubadda cagta Chelsea waxaa la leeyahay waxa ay rabtaa, maadaama ciyaaryahanku dalbaday in la iibiyo, inay fursaddaa ka faa'iidaysato oo ay pressure saarto AC Milan si qiimaha inta ka yar ay ugu hesho kooxda kubadda cagta Chelsea xidiga lagu magacaabo Mike Maignan. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, Jose Mourinho safetiisii waa bilaabatay laleeyahay. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxbaa la kala sifeynayaa. Caawa waxaa la xaqiijinayaa, saaxiib yaal, laba xidig inay seefta odayga qaaday. Mid wuxuu yidhi amaaha loo diro, midna toosba ha loo iibiyaba. Haddaba waxay kaliyihiin, saaxiib yaal, wiilka dhalinyarada Argentineska ee lugta bidix ku ciyaaro kaa wuxuu yidhi uma qalmo safka koobaade, amaah u dira, ha issoo kala kiciyo, meel u dira. Ha waa wiilka lagu magacaabo Mastantuono ee xulka qaranka Argentina laga reebay, amaaha loo diro dhaa kaa. Sidoo kalena, saaxiib yaal, Camavinga waxa uu sheegay ninkaana inay iska iibiyaan kooxdii rabta, lacag fiican looga soo qaado si uu qadkiisa dhexe usii dhiso. Ha kan yuusan waqti naga sii lumin uu leeyahay, ciyaartooy kale ayaan keenayaa, isagana suuqa hala dhigo. Haddaba Real Madrid ayaa doonaysa, saaxiib yaal, in isbeddel ku sameyso squadkeeda. Haatan ninka horkacayana waa Jose Mourinho, saaxiib yaal. Florentino Perez aad ayuu aaminsan yahay ninkan waa ninkii kooxdii Real Madrid ee guulaha badan gaarta uu aaminsan yahay udub dhexaadkeeda inuu isagu u ahaa. Haatan xaaladdu adag tahayne ninka samata bixin kara waa Jose Mourinho uu leeyahay, saaxiib yaal. Sidaa daraaddeed Real Madrid aad bay u dhageysanaysaa warka Jose Mourinho. Caawana waxa ay wargeysadu qorayaan, saaxiib yaal, in labadan xidig uu doonayo in laga takhaluso, midna midna qaab amaaha loo diro. Shaqadu waa socota, Alvarezna waa aragteen. Marka Real Madrid iyo Mourinho howl ayaa u socota. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa rajeynaysa inay gabagabayso heshiiska xidiga lagu magacaabo Elliot Anderson, kaas oo lacagtiisii labaad oo la sheegay inay 100 milyan meelaha gaarayso mar dhow ay miiska u saarayso kooxda kubadda cagta. Waaba diyaarsan, macnaha si hoosaa loo diraa lacagta, mugtahay wixii jawaabta soo baxdaa mar walba la helaa. Marka lacagtii kolley ama waa direen ama gacantay ku hayaan. Lacagta caadi ma loo diraayo, macnaha qoral ahaana loo diraa, halahaana ninkaa idinka siinaynaa bari. Marka Manchester City waxaa leeyahay, saaxiibyaal, lacagtii way diyaarisay ay ninkaa ku dalban lahayd. Intaa kadib waxayna aaminsan tahay in lacagtaa aysan soo diidi doonin.
Kooxda kubadda cagta Manchester City. Balse sida qorayaan caawa, saaxiibyaal, wariyaasha ka hadla dhanka arrimahan suuqa kaliibsiga Ingiriiska, waxa ay leeyihiin, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ninka iskale xooga weyn waxa uu jeclaan lahaa inay tartanka soo gasho Manchester United, dalabna ay soo dirsadaan, si meeshaas dagaalka labada kooxood ee bidka, macnaha lacagaha lagu tartamayo, isaga faa'iidadiis hadafka uu leeyahay iyo meelkay sareedaba uu gaaro. Sababtaa waxaa leeyahay, saaxiibyaal, United weli kama aysan bixin xiisaha xidiga. Fabrizio Romano, Ben Jacobs, wax dhammaan saxaafadda dhan isku raacsan inaysan United weli ka bixin, laakiin wuxuu ku leeyahay United ma rabto inay ka qayb gasho xaaladan oo ay noqoto inay sii adkaato. Waxay doonayaan haddii Manchester City iyo heshiin waayaan Nottingham Forest, City markaa meesha ugu wareegto, United markaa wejigeeda goonida kusoo hesho. Haddii City iyo heshiiyaan Nottingham Forestina, saas ciyaaryahanku uu xaggaa ku maro. Laakiin waxay aaminsan yihiin, aan leeyahay, haddii ay tartanka galaan inay faa'iido u tahay kooxda Nottingham Forest, qiimaha xidigana uu sare u kici doono, taasoo keeni karta in labada kooxoodba ay iibsan waayaan. Marka City laakiin waxay ku kalsoon tahay xidigan inay ugu dambeyn soo gabagabeyn kartaa, leeyahay, saaxiib yaal, heshiiskiisa. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Raul Jimenez ayaa noqday ciyaaryahankii labaad ee heerka labaad kula biiraya kooxda kubadda cagta Wolves. Ninkaa horey Wolves ayuu kaga imaaday, saaxiib yaal. Qandaraaskiisii uu Fulham kula joogay waa uu dhammaaday, si xor ah ayuu ugu biiray, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Wolves. 2 sano iyo sanad dheeri ah oo extra ah ayuuna ka qaadanaya, saaxiib yaal, qandaraaska kooxdaas. Horey waxaa kooxdan ugu biiray, saaxiib yaal, Kieran Trippier, kaasoo dabeedka midig kaga ciyaaraya kooxda kubadda cagta Newcastle United. Sidoo kalena hadda waxay striker ahaan u qaadanayaan ninkaa lagu magacaabo Raul Jimenez si ay dib ugu soo laabtaan horyaalka English Premier League. Marka Wolves si caqli ayaa loo dhisaya, saaxiib yaal. Rag experience oo kooxda dib u soo celin kara ayaaba haatan inta Premier League ka tagaan waxay ku biirayaanba kooxda kubadda cagta Wolves si heerka labaad uga soo bixiyaan, saaxiib yaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa kusoo gabagabeynaya, saaxiib yaal, waxa uu yahay majaladaha waxay leeyihiin ninkii Bruno Fernandes ah, maadaama uu rikoorka gaaray Premier League caawintii ugu badnayd inta jebiyey 21 isagu meel dhigtay, caawinta ugu badan ee hal tournament laga sameeyo World Cupka, ninkii Pele ahaa hore u sameeyey 1970-kii ayuu sameeyey, saaxiib yaal. Lix caawin ee xilli ciyaareedkaas World Cupka ka qayb gelay, afar goolna waa dhaliyay, lixna waa caawiyey. Soo caawinta ugu badneed hal season dhacda hal ciyaaryahan sameeyo taasay ahayd, lix gool ahayd. Master caawiye Bruno Fernandes rikoorkaa ma jebin karaha laleeyahay oo toddoba caawin ma samayn doonaa koobkan adduunka hadda bilaabanayo? Aniga ilama ah, sababtoo ah markaa wax caawinaysto waa inaa finishero fiican haysataa. Cristiano lama xaqiri karo, waa finisherka ugu weyn footballka. 41 da-daa soo qabata odayga, sidii hore uma fududa, ha sidii hore uma lug fududa odayga, lugta waa soo cuslaanaysaa. Kuwo kalene wax badan kama filaayo. Marka nasiib wacanaan leynaa bal rikoorka hadduu gaari karo. Qodobkaasa u dambeeyay, saaxiib yaal. Ciyaaraha wixii soo kordho, newsadan wixii kusoo kordho, caawa barnaamijkeena dambe ayaa noo balana, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.